Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawade, kusoo dhawow warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ku lug laheyd weerarkii Hotel SYL, iyadoo xog laga helay ku lug lahaanshaha weerarkaas ee arrimaha doorashada. Xiisad u dhexaysa xildhibaanada golaha shacabka iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada oo ka taagan waddada hormarta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo diiday madaxda dalka inay tagaan deegaanada maamulkaasi, amar culusna ka soo saaray arrimaha doorashada. Shabaab badan oo lagu qabtay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Kheyre oo maanta khudbad xasaasi ah ka jeediyay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Duqa Muqdisho Cumar Finish oo gebi ahaanba diiday inuu ku shaqeeyo xafiiskii lagu qarxiyey duqii ka horeeyey ee caasimadda Injineer Yariisow. Iyo jahwareer siyaasadeed oo weli ka taagan dalka Maali. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Markaana ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo shan ahaa, ay ku qaadeen hotelka SYL oo kaabiga ku hayo afka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa waxaa aad loo adkeeyey ammaanka madaxtooyada Soomaaliya iyo waddooyinka soo gala. Inta badan ciidamada koofi casta ee ilaalada madaxtooyada iyo gawaari gaashaaman ayaa la dhigay waddooyinka soo gala madaxtooyada agagaaraheeda iyo kuwa ka baxaba. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaa loo diidayaa in iyagoo wato istaafkooda ay galaan madaxtooyada Soomaaliya iyo nawaaxigeeda. Kaliya waxaa madaxtooyada loo ogol yahay inay ciidamadooda la galaan taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in xildhibaanada qaar loo ogol yahay oo taabacsan xukuumadda in ciidamadooda ay la galaan gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Baraha koontaroolada ee madaxtooyada ayaa waxaa lasoo dhoobay ciidamo ka tirsan koofi casta oo qaabilsan dhanka amniga madaxtooyada, iyagoona hub iyo gaadiid dagaalna wata. Arrintan ayaa aad waxaa uga soo horjeestay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku tilmaamay sharci darro oo xukuumadda ay ku kacayso, iyagoona sheegay in xukuumaddu kolkii hore baarlamaanka ay ku xareysay madaxtooyada gudaheeda, islamarkaasina haatan ay ugu dartay inay ilaaladii ka joojiso. Dhinaca kale, sida xogta lagu helayo oo uu soo qoray taliyaha ama taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Ismaaciil Cismaan, waxa uu dowladdu u jeediyey in ay weerarkaasi fududeysay oo lagu qaado Hotel SYL, taasoo ujeedka laga lahaa ay ahayd buu yidhi in xildhibaanada ilaaladooda qaaska laga reebo iridda madaxtooyada, oo sababay in lagu dhigo ammaan darro darteed si loo joojiyo ciidamadaas ay wataan xildhibaanada golaha shacabka. Intaasi kadib waxay qorsheynayaan Villa Soomaaliya iyo xukuumadda inay fadhiistaan oo golaha wasiirada ay dabadeedna qaataan go'aan muddo kordhin ah oo xileedka madaxweynaha la kordhinayay. Sidoo kale baarlamanka ayaa sidoo kale la afduubtay oo golihii wasiirada ayaa go'aanka gaarista iskale arrimahaasi. Weerarkaas ayuu sheegay taliyuhu in lagu xalaaleynayo in Villa Soomaaliya ay sida ay doonto ay ka yeelato ammaanka xildhibaanada iyo ilaaladooda. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka ayaa waqti xaadirkan wajahayo cabasho xooggan oo ku aadan inaysan amnigooda xilligan awood u helin inay sugaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, ay kala dagaalamaysa ilaaladooda. Maanta dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday agagaarka Xaawataako, halkaas oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ilaaladiisa xoog looga reebay, islamarkaasna xildhibaanku waddadii uu jaray oo gaari uu watay ayuu waddadii ku gooyey. Wixii warar ku soo kordha xiisada ka taagan waddada xiriirso madaxtooyadan hormarta ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Weli arrimihii doorashada ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadacay sharciga doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan hor yaala golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in Puntland aan waxba wadatashi ah laga siinin sharciga doorashooyinka ee hor yaala golaha shacabka, taas darteedna aysan Puntland ka qayb noqon doonin nidaamka haddii aan loo ogoleyn inay talo ku yeelato. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay hanaan qeexan oo caddeynaya nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonta sanadka 2021, balse ilaa iyo hadda sharciga horyaala baarlamaanka aysan ku qeexnayn nooca doorasho ee dalka ka dhici doona waqtigaasi. Deni ayaa ku baaqin haddii muddo sanadka ah harsan go'aan laga gaari waayo in doorasho qof iyo coda dalka laga hirgeliyo, ay tahay in la caddeeyo sida ay u dhici karto doorashada. Sidoo kale haddii lagu ballamo nidaamka 4.5-na waa in go'aan rasmiya laga gaaro ayuu yidhi. Haddii la leeyahay doorasho lama qabanayo Oo 4.5 ayaa lagu laabanaya haddii la yidhaahdo muxuma, laakiin waa in la caddeeyaa. Soomaalidu waxa ay taqaantaa waa xaal mastuuri, taa ayaana nolol noo ahayd, waa in la caddeeya, wadahadal waa in laga gala, ayuu yidhi. Haddii kale wax ka dhaqangelaya deegaanada Puntland ma jiro, ayuu madaxweynuhu ku hanjabay. Dani ayaa ugu dambeyn sheegay in Puntland ay mar walba ka qayb qaadanayso dhismaha Soomaaliya oo cadaalad ah, midnimo iyo federaalna ku dhisan. Madaxweyne ayaa intaasi raaciyay, haddii la leeyahay doorasho qof iyo coda sida ay sheegeen oo degmooyinka iyo gobollada laga dhigi waayo, waxaa taas cad inay tahay ku xadgudub dastuur, mana aqbalayno oo amar ayaanu ka soo saaraynaa, buu sii raacsiiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Sida ay noo sheegeen qaar ka mid a shaqaalaha gobolka, howlkii uu ku dhintay duqii hore Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxaa saaran qaful muddo bilooyina, waxaana shirarka gobolka lagu qabtaa barxadda banaanka ee gobolka, halkaas oo markii hore lagu qaban jiray xafladaha waaweyn ee gobolka ka dhaca. Miisaska iyo kuraasta shirka iyo teendhooyinka waxaa xirxira ciidanka ilaalada gaarka ee guddoomiyaha gobolka, waxaana hoolka dib ugu celiyey islamarkaasina ciidamada ayaa geeya. Waxaana badanaa kulamada dhaca xiliyada habeenkii aada loo adkeeya mas-uuliyadda kulamadaas. Si rasmi ah looma oga sababta uu guddoomiyuhu uga baaqsaday howlkii lagu qarxiyey guddoomiyihii hore, waxaase la aaminsan yahay inay tahay cabsi dhanka amniga ah. Cumar Finish ayaa tan iyo markuu xilka qabtay waxa uu dhowr bilood la tacaalaya dhanka amniga xarunta gobolka, kadib markii masiibo ay ka dhacday 24-kii bishii Julaay ee 2019. Dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab ayaana sheegtay weerar lagu dilay agaasimayaal duqii Muqdisho iyo guddoomiyaal degmo. 14-kii bishii November, Finish oo la hadlay jaaliyadda Soomaalida ee dalka South Africa ayaa shaaca ka qaaday in laga hortagay qarax la mid ah kii lagu dilay Injineer Yariisow oo isaga lala damacsanaa. Waxa uu sheegay in hay-adaha amniga ay qabteen agaasime ka tirsan gobolka Banaadir oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolka, kaas oo markii dambe qirtay qorshahaasi. Cumar Finish ma uusan shaacin magaca agaasimahaasi qoorta laga qabtay ee haatan hay-adaha amnigu ay hayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta khudbad wuxuu ka jeediyey madasha 19aad ee Dooxa. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa khudbadda uga hadlay dhowrka ganacsatada ee badbaadinta bulshada iyo dibdhiska dalka iyo fursadaha kaabayaasha dhaqaalaha, sharciga ganacsiga, dhiirigelinta iyo howlaha dowlad wanaagga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku howlan tahay. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey in markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa keliya oo ay diiradda saareen ay tahay in ganacsiga gaarka loo leeyahay ay kororsiimo ku sameeyaan. Sida muuqato, ganacsatada Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin 30-kii sana ee lasoo dhaafay dowladnimada Soomaaliya, ayuu sii raacsiiyey. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa kuwo ballaaran ayaa lagu soo qabqabtay tiro badan oo dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo weerar ka fulin raba gudaha degmada Balad Xaawo iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi. Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo Cali Dayr oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkaas, isagoo sheegay in lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo afar nin ah, kuwaas oo nabadgelyo la-aan ka qorsheynaya gudaha degmooyinkaas, iyagoo gacanta ku hayay bambaanooyin sida la sheegay. Cali Dayr oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ayaa carabka wuxuu ku adkeeyey in tuulada Hareentura laga soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay dhammaan shakhsiyaadka gacanta lagu soo dhigay la horgeyn doono maxkamadaha si looga qaado tallaabooyin waafaqsan sharciga. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa heshiis buuxa dhex dhiga beelo walaala ah oo ku dagaalamaya deegaanada Jawiil iyo deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamuud Caraale oo la hadlay warbaahinta ayaa beelaha walaalaha ee heshiiska la dhex dhigay ugu mahad celiyey ogolaanshaha in wadahadalada wax laga weydiiyo. Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Kornel Faarax Cali Waasuge ayaa labada beelood faray inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara colaad, isagoo xusay in dowladdu ay xasiloon tahay oo xasilooni ay doonayso. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Madaxweynaha dalka Maali Ibraahim Bubakar ayaa xasilooni siyaasadeed u raadinaya dalkiisa kadib deganaansho la-aan siyaasadeed oo dalkaasi Maali uu muddo la daladhacayay. Waxa uu mucaaradka ka dagaalama dalkaasi ugu baaqay inay hubka dhigaan, dowladdana ay u diyaar tahay, iyagoo wadahadallo isfaham siyaasadeed laga gaari doono. Inkastoo waddanka Maali intiisa badan colaad ay ka jiraan, ayaa haddana waxaa uga sii daraya waddooyinka dalkaasi, waxaana naftooda ku waayey askar badan oo ka tirsan ciidamada militariga Maali. Kooxaha Maali la dagaalama ee ISIS, Alqaacida iyo jabhadaha kale ayaa iyagu qaaday howlgallo ka dhana xukuumadda madaxweyne Ibraahim Abubakar. Maali waxaa ku sugan ilaa iyo 500 ku dhowaad militari oo Faransiis ah, waxaana ay garab siinayeen ciidamada Maali, Ay jiraan xoog xasilooni ah oo hadda xulufo la ah xukuumadda waddankaas. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.